Magaalada Hargeysa, xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxa uu ka hadlay kulan ay madaxtooyada ku yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo golaha wasiirada oo lagu faahfaahinayay ujeedka shirka Turkiga. Khadar Macalin Deeq ayaa warbixinta kasoo diray Hargeysa.
Xisbiga Waddani in loogu faahfaahinayey ujeeddada shirkan uu maanta u kicitimay madaxweynaha Somaliland ee dalka Turkiga uga furmaya Somaliland iyo Soomaaliya. Shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen xarunta xisbigaasi mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Waddani oo uu hogaaminayey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani Axmed Muumin Seed iyo xogayaha guud ee xisbiga Waddani Maxamed Cabdilaahi Warcadde, ujeeddada kulankan ay la yeesheen xukuumadda Somaliland, waxaanay sheegeen in kulankaasi loogu faahfaahiyey ujeeddada shirkaasi, iyagoo sheegay inay oggolaadeen in shirkaasi ay ka qayb galaan xisbiga Waddani kadib markii ay hore u shaaciyeen in aanay ka qayb galaynin shirkaas ilaa oo loo soo gudbinayo sharaxaadna looga bixinayo ujeeddada shirkaasi, iyagoo tilmaamay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani inuu guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cira uu ka mid noqon doono xubnaha tegaya shirkan ay ku wada hadlayaan Somaliland iyo Soomaaliya ee Turkiga ka furmaya. Guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Waddani Axmed Muumin Seed oo arrintaasi faahfaahinaya ayaa waxa uu yidhi:
Xukuumaddu saaka aroortii ayuu codsigu inooga yimiday in madaxweynuhu naga codsay inaanu la kulanno. Waanu la kulannay rag badan oo xisbiga ah oo anigoo ah guddoomiye guddoomiye ah, aan guddoomiye ku-xigeenkii koowaad aan hogaaminayo. Waanu la kulannay, waxaanu la kulannay golihiisii wasiirada iyo shir guddoonka golaha koowaad ee golaha wakiilada beesha oo isna goobjoog ahaa. Waxaanu ka wada hadalnay qaabka shirkan Turkiga uu yahay iyo qaabka uu dhacayo. Waxaa noo caddaatay inuu Turkigu soo dhaweeye uu yahay, laakiin ay wada hadlayaan Somaliland Soomaaliya. Anugu laba dowladood siman oo walaalaal yahay oo jaara inaanu diyaar u nahay. Meeqaankaa ka sokeeya inuu dhaco unbaan anagu diidanahay, maadaamaanu xisbi mucaarada nahay, maadaamaanu xisbiga marka loo eego dalkan Somaliland maanta xisbiga ugu ballaaraan nahay. Mar walba waxaanu eegaynaa dee inayna taladeenu ayna noqon cid yar oo gaara in wax wado. Saaka markaa waxaanu caddaaday inay ka qayb galayaan shirkan, cidda iminka tagtayna ay sii gogol xaadhayso, laakiin ay ka qayb gelayaan guddoomiye xisbigeeda Wadani, guddoomiyaha Kulmiye iyo guddoomiyaha Ucidba inay ka qayb gelayaan. Marka taa anagu doonina waxay ahayd in talada xisbiyaduna ay dowladda la ogaadaan, tala ballaarsi la sameeyo, taasay ahayd oo aanay cid gaara oo yar ayna talada marirsan bay ahayd. Anagu mar kasta qarnimada iyo jiritaanka Somaliland inuu muqadis yahay oo aana gorgortan gelin baan mar walba diyaar nahay. Ciddii markaa inoo ogolaatay inagu in inagoo Somaliland aynu la hadalno, waynu la hadlayna. Iminka iyo haddana shirka waxaa ka qayb gelaya guddoomiyaha iyaga xisbiga Cabdiraxmaan Ciro oo dibadda ku sugan ayaa shirka naga tegaya.
Si kastaba ha ahaatee, xisbiga Waddani ayaa hore u sheegay inay qaadaceen shirkan, iyagoo shuruud uga dhigay inay xukuumaddu u sharaxdo ujeeddada shirkan, kaasoo ay maanta sheegeen inay xukuumaddu u soo gudbisay ujeeddadii ay doonayeen in loo qeexo, sidaasi awgeedna ay oggolaadeen inay Somaliland fadhiisato kulankaasi. Khadar Macalin Deeq, Somali Channel, Hargeysa.